Kadib markii muddo 2 bilood iyo dheeraad ah loo fadhiyey sidii loo xallin lahaa dhibaatadii ka dhex dhacday reer Fiqi Maxamed, ayna waanwaantaas ku dhex jireen reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan markay dhibaatadaas si qoto dheer uga fiirsadeen, ayna u saareen guddi xal ka soo gaara, waxay u kala qaadeen arrintii laba qaybood oo kala ah dhaqan dhiig, dhaqan ama dhiig dadku u yaqaan, iyo dhabaqo. Waxayna go'aan ku gaareen sida soo socota. Kow, qodob koowaad: dagaalkii Xeraali aagiisa reer Fiqi Maxamed waxaa uga dhintay 33 qofood. 33-da qofood, 29 ka mid a saf ayay ku dhinteen, dagaal saf ay ku dhinteen. Afar qofoodna waxay ku dhinteen dagaal keli keli ah oo dadka dilay la yaqaano, ama qofkii dhintay oo 29-ka qofood oo safka ku dhimatay ka mida waxay reer Xaaji Saleebaan ka soo qaadeen calaa qof 10 halaad, oo hashii ay tahay $500, oo ay u dhiganto 29-kaas qofood qofkiiba $5,000. Afarta qofood ee kale waxay reer Xaaji Saleebaan ka soo gaareen amay ka soo qaadeen diyo buuxda. Dhammaan diyadaas afarta qofood iyo 29-ka qofood, xuquuqda halkaas ku qoran dhammaantood waxaa garabka saartay oo bixinaya reer Xaaji Saleebaan.
Waxa reer Xaaji Saleebaan maanta sameeyeen oon horeyna loo arag, dibna in loo arki doono zamanul aakhirka aanan ogeyn, inaan ka faalloodo oo in dhan ummadoo dhan kala ogeysiiyo mashriqii maqrib ay gaartaan rabi lahaa. Reer Xaaji Saleebaan yeeleen waa noo danqadeen, dhibaataana soo gaartay. Ilaahay xag Ilaahay baa mahad iskale, ayakana mahadu ha ka gaarto. Waxaan malaysan weynay bayba noqdeenoo waxaan idhi waa wixaan u doorannay. Mashriq iyo maqrib waa gaartay. Hal ruuxa jeexiis shariifna ha ahaadee oon reer Xaaji Saleebaan ahayn maanta arrinteeda geli mahayaan. Ilaahay waa ku guuleeyey, waa aqbalay wixii wasiirku akhriyey oo dadkii dhintay oo ay kala qaadeen ahaa, sidaas uu sheegay baa run ahayd.
Shirkaan Allah ka dhigo mid Soomaaliya oo dhan kale, heshiiskaan mid Soomaaliya oo dhan saameeya Allah ka dhigo, mid Soomaaliya oo dhan taabta Allah ka dhigo, mid aan dhib dambe ka dhicin dadka walaalka oo ehelka oo loo iyo weylana Allah ka dhigo.
Waxaa laga akhriyey waraaqda adduunyada waxaan haddeer ka hor ka soo dhicin ayaa shaqadaani ku soo baxday. Waxay tahay niman diriiray oo dagaalkood la dhexdhexaadinayo oo wixii ka dhex dhacay oo dhimasho ah waa laydinka dulqaaday la yidhi, hadda ka hor sooma dhicin. Mar haddii la diriiray oo reer Fiqi Maxamed dirireen, reer Fiqi Maxamed inay niman isku wada dhashay oo isu dhow yihiin baan aragnay. Mar hadday isu dhow yihiin, laba ninoo wada dhalatay oo dirirtay, nin mag laga qaaday, nin mag loo qaadaa la aqoon waayey. Mar haddii ay noqotay laba ninoo wada dhalatay wixii ka dhacay, waxaan garannay meeshaas waxaa in laga dulqaada maahane inaan nin loo tiiriyo la aqoon. Ummadda dhaqankaah waxay taqaanaa dad diriiray la isu tiriyo dhibaatada, dheeriga la siiyo qolo, qoladii dheeriga laga yeeshayna dheeriga ay dhowrato. Waa nala noqon weyday oo isku xero wixii ka dhaceen isku xerana ka soo baxeen. Amar haddii la yidhaahdo wax nafyi shaydaan ka taliyana ay noqdeen. Waxaan ku soo dhoweynay oon ku soo aruurinay walaalihii la dhashay, maadaama aan nahay waxa dhacay inaan ka dulqaadno, wixii nagala qayb qaadan karana aan ku soo dhow.